Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa weeye baddi Saylac ee Amxaarku usoo dhaaranayay, usoo miciyalisanayay, oo uu lahaa xoog ama xeel mid uun baan ku qaadan doonaa, oo dee waadaxa ahayd. Waxaan u jeeday Maxamed Abiib oo si kale u qaatay oo mooday in Abiy Axmed uu ku rabo badda in uu isticmaalo, lacagna uu bixiyo oo uu share ku yeesho. Balse Abiy ma uu fahmin baan u malaynayaa Maxamed Abiib. Arona Maxamed Abiib waxaan ku ogaanin maskax furan oo dhalinyaro ah runtii, isagoo doodaya, Somaliland la doodaya, isaga oo maxaan ku idhaahdaa si wanaagsan u hadlaya ayaan arki jiray. Balse tan way ka bariiqatay Maxamed Abiib. Hadalka siduu u fahmay ma aha. Maxamed Abiib hadalka laba shub buu ugu dhacay, laba shub ayuu ugu dhacay ayaan dhihi karaa. Maba uu fahminba. Maxamed Abiibow, Abiy Axmed badda inuu qaatuu rabaa, badda Soomaaliyeed ee Saylac inuu qaatuu rabaa. Taariikh beenhuu soo qaatay, taariikh uu Soomaaliya kusoo duulay buu soo qaatay, uu Saylac kusoo duulay hadda ka hor, uu qabsaday, lagana saaray, layskana eriyey. Wuxuu soo qaatay waxyaabo badan, webiyada sida webiga Shabeelle ayuu noo soo magacdhabay, Jabuuti ayuu soo magacdhabay. Webiga Shabeelle Ilaah baa sameeyey webigan. Webiga uu Etoobiya ku sheegayana Ilaah baa sameeyey. Dhulkan Shabeelle uu leeyahana annagaa iskale, xoogga dhulka uu ku haysto weeye. Dhulka webiga Shabeelle uu ka yimaado waa dhulka Soomaali Galbeed ay xoogga ku haystaan oo dadka Soomaaliyeed leeyihiin weye. Haddana wuxuu sii sheeganayaa webiga Ilaahay abuuray ee Ilaahay sameeyey ayuu wuxuu leeyahay webiga annagaa leh, annagu naga yimaada, annagaa leh, calashaan waa idinka xiranaynaa weeye micnaheedu. Tan kale, diyaaraddan uu sheegayo Ethiopian Airways uu leeyahay 20% share ayaan ka siinayaa, uu rabo inuu badda ku beddesho. Baddeenna waxaa jira gumaystayaashii waddanka yimi waxyaabo badan oo ay naga qariyeen runtii, waxyaabo maadaama dad muslima nahay, maadaama aan ka hor nimi, maadaama aan la dagaalanay, maadaama aan heshiiso la geli weynay oon iska caabinay oo ayna gumaysan waayeen, na isleefgaraysan waayeen, ayaa waxyaabo badan waxaa laga yaabaa inay naga qariyeen. Who knows? Waxaa la yidhi intaa haddaad intaadan shakin lahayn inaad shakisid baa dhaanta, weliba ka shakisid cadowgaaga ayaa dhaanta. Intaadan shakin lahayn oo isdhigan lahayd inaad cadowgaaga ka shakiso ayaa dhaanta oo la qaato. Waxaa fiican inaad ka shakidid. Yaa og xataa inuu oil ku jiro badda Saylac? Yaa og? Qof og ma jirto. Soomaali wax u baaray ma leh. Badaheenoo dhan khayraad badan baa ku jira, oil baa ku jira. Waxaa weeye Etoobiya hadday bad rabto, badda hanaga kiraysato, waxa kala soo degto, share ha ku yeelato, laakiin baddiina iska qaadanaya wax macquul ah ma aha. Waddan xor ah oo UN-ka calankoodu yaallo, xornimada xilliguu qaato la og yahay, la iskama xoogi karo. Balse Itoobiyaanku waa cawaan, waa dadkaas aad aragteen ee gumaysiga dhaqankoodu yahay, dhaqankooda oo dhan. Itoobiyaanku waa gumaysi, iyaga isgumaystay, weligoodna raba inay isgumaystaan. Dadka kalena waxay rabaan inay gumaystaan. Marka waxay rabaan baddeenna inay xoog uu ku qaato ayuu ninkan rabaa.
Ninkan waa markii labaad uu ka hadla baddeenna, laakiin markii horena looma jawaabin, haddana jawaab ma aragno. Marka waa in loo jawaabaa ragga Soomaaliyeedow. Ninkaas nin weeye, adinkuna niman baa tihine. Xasan Sheekh Maxamuudow, ninkaas waa nin rag ah, adiguna nin baa sheeganaysaa. Aaw ragnimadaadi? Aaway, aaway? Qoor iyo xiraale haddaad tahay, aaway? Iska dhici, u jawaab, u jawaab, iska dhici. Naga yur, naga dheh dhurwaaga nagu soo socda, yur naga dheh. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan farayaa in ay middan ka kacaan. Ninkan Abay Axmed waa Amxaar, fekerkii gumaysiga ahaa ee Mililiq ayuu wataa oo uu ku sheeganayay dhulka yaga. Aniga waan idiin sheegay, hadda ka horan ka soo hadlay. Waxaan arkay Oromo waddankeena gudihiisa joogta oo wada sheeganaysa dhulka yaga. Oromada way la qabaan, iyagoo gumaysi lasoo gumaystay ayay fekerkii Mililiq la qabaan. Fekerkii Mililiq ayuu ninkan Ebayna wataayo, ayaguna way la qabaan oo dhulka yagay sheeganayaan. Marka waa soo xaraysanay, gudahaan soo gashanay. Marka dee gudaha haddaan soo gashanay, gudihiina waana lagala dagaalami doonaa, ogaada. Dibaddina xaggaana way nagaga soo duuli doonaa. Waa waxay Oromo u rabtay dhulka Soomaaliyeed inay kala dhex gasho oo ay dhexda soo degto. Caqligu ha shaqeeyo, maskaxdiina fura, Soomaaliye. Oromo iyo ama dhoweed dagaalama ku qaadaysay Soomaali Galbeed? Ma ku qaadaysa? Oo Jigjiga agteeda ma timi? Oo dhul badan oo Soomaaliyeed ma kusoo duulayso? Dad badan oo Soomaaliyeed ma leynayso dhulkoodii degan iyo deegaankoodii? Oromo waxay rabaan ninkan Amxaarka ah fikirkiisa ayay la qabaan. Waa dad lasoo gumaystay. Waxaan u jeednay ayagoo ka kacay oo kursigan u dagaalamayay. Kursiga haddii la siiyey, iyagii oo lasoo gumaystay, gumaysigii ay maskaxdooda ku jira iyo qalbadooda waa kuwanoo cid kale kumaba soo duulinba. Dadkii sida iyaga dhibanaa ee Soomaalida ahaa ee Itoobiyaanku ay, maxaan ku irahdaa, dhibaataynayeen oo xoogga ku haysteen dhulkooda, oo iyaga xoogga ku haysteen, ayay soo weerareen oo dhulkooda weerar kusoo qaadeen oo duulaan kusoo yihiin oo leeyihiin annaga iska leh, oo dadkii laynayaan. Marka waxay rabaan inay soo kala dhexgalaan ummadda Soomaaliyeed oo dhanka Somaliland inay soo xigsadaan ayay rabaan, si dekadaas Saylac loo qaato oo dagaalku u fududaado inay qabsadaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waa inay middan ka kacaan, waa inay ka dhiidhiyaan, waa inay ka dagaalamaan. Sidii badda Kenya aan uga dagaalanay waa inaanu uga dagaalanaa. Soomaaliyey, baddan Saylacna annagaa leh. Waxa dhexdeena ee qunjuraafkeena dhexe ee soke ma aha middaan. Middaan qadiyadan way ka weyn tahay. Waa bad Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed waxa loo soo socdo. Weliba cadowgii dhulkii hore naga haystay Soomaali Galbeed ayaa u soo socda dhul cusub oo hor leh. Marka wixii dhiig lahow kaca wey, wixii dhiig lahow kaca. Ha la iska rabo ninkan Amxaarka ah ee Amxaarada u shaqeeya, ha la iska rabo, ha la iska cesho. Waa in la dacwoodo, waa in dacwooyin la furo. Ninkan hadaladiisa waa in la geeyo African Unionka, waa in la geeyo, maxaan ku idhahdaa, UN-ka, waa in meel kasta la geeyo, waa in la geeyo. Waa in sidii, maxaan ku idhaahdaa, isheeg, Kenya lawyerka loogu qabsaday, waa in ninkan lawyer loo qabsado, waa in ninkan la iska dhacsho. Ummadda Soomaaliyeedna middaa waa inay ka midoobaan. Waxa dhexdeena ah ee qunjuraafka ee soke meel aan iska dhigno. Waxa loo soo socdaa waa qarannimadeeni, waa dalkeeni, waa dalkii awoowayaasheen u dhinteen, waa dalkii awoowayaasheen soo difaaceen, waa dalkii isaga oo naloo dhiibay xor ah baa maanta la rabaa in nalaga qaato. Waxaa maqli jiray, maxay ahayd, maahmaah tiraahda: Godintanay ima goyseen hadduusan gabalkay kugu jirin. Waxa weeye raggii Soomaaliyeed, siyaasiyiintii Soomaaliyeed ayaa iska seexday, barkintay dheeraysteen, waddankiiba waaba iloobeen in ay cadow lahaayeen, waa iloobeen. Ani waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed wax ka cadow badan ma jirto. Why? Sababta aan leeyahay waxay tahay, horta laba cadow ayaa geesaha naga degan, waa Kenya iyo Etoobiya. Kenya iyo Etoobiya. Kenya waa cadow qunyar socod ah, inkastoo markan ay dheeraynaysan xilligan badda markay aragtay Soomaali oo burburtay, dowlad lahayn, caga ku taagan, iyadii dhulkoodii lagu shiraayo, Nairobi la geeyey, wax walba, hawadeeni, wax walba, maxaan ku irahdaa, qolyahan gaalada ahee caddaanka ahee UN iyo balaayada lagu sheego oo dhan halkaa la geeyey, ee halkaana laga xukumayo, ee halkaa ma aragtay waxna looga soo qoraayo, ee halkaa taladayadu ay qayb taalay, ayaa nagu kibreen oo baddayadii ay isku dayeen in ay qaataan. Balse alxamdulilaah, inkasta oo xoogaa ay naga qaateen, haddana cayri caymo ma diidee, waa maxaan ku idhaahdaa, intii badnayd waa ka haysanaa waxayagii. Weerar bayna nagu yihiin oo xataa gobolkan Gedo naftay u keeneen. Waa ogtihiin silig inay ku wareejiyeen. Hadda marka Etoobiya isa soo xamabaartay oo tiri, "Sidee bad la-aan u ahaan karaa?" Geesahay eegtay, uma tegi karto ninkan la yiraahdo Afwarqe. Eritrea iskuma dayi karto. Halkee liidata wey? Halkee jilicsan? I think Jabuutina Faransiisaa jooga. Faransiisku haba ahaado gumaysi aada u xun, hoosta ha ka wato qolyahan gaalada ee Kristanka ah, Faransiisku ha ahaado cunsuri, laakiin haddana Jabuuti xoogaa waxaa laga yaabaa inuu ilaalsanayo. Laakiin halkee dayacan weeye? Halkee dayacan oo haadku ka dhargay weeye? Waa Soomaaliya. Halkee kala qaybsan weeye? Waa Soomaaliya. Halkee kuu dhoweeye oo Saylaca ii dhow? Somaliland iyo maxaan ku rahdaa, Soomaalidii kalena waa isku xun yihiin weeye. Marka hadday isku xun yihiin, aan ka faa'iidaysano weeye. Masaakiintan Somaliland ee tabarta daran ee Soomaaliyana diiday, baddeeda aan qabsano weeye. Iyagaana noogu dhowe, yaa baddeeda aan qabsano. Gudihiina waa ku jiraan Oromo aada u tiro badan ayaa gudihii ku jira. Kuwo kalena waxay soo weerarayaan dhulkii Soomaaliyeed galbeed oo ayay rabaan inay qabsadaan si ay usoo dega usoo kala dhex galaan dadka Soomaaliyeed, si ay dekedaa Saylac u qaataan future-ka fog iyo kan dhowba. Yaa og? Who knows? Xilligay qaadanayso lama oga. Marka Soomaaliyay, be careful. Soomaaliyay, ogaada, bad ciyaar ma aha. Oil inay ku jirtaa laga yaabaa, macdan qaaliya inay ku jiraan baa laga yaabaa, dahab iyo dheeman baa laga helaa badda, dhir qaali ah ayaa laga helaa ka baxda bad. Waxaa weeye investment ayaa la gashan karaa. Maxaan ku irahdaa, iisheeg, waa baddu waa deked baad ka samaysanaysaa, adduunka kale kugu xiraysaa baddu, ilbaxnimo iyo xadaarad bay soo jiidaa. Marka bad muhiim weeye.
Tan kale,
annagaa diyaarada samaysan weynay. Etoobiya waatanoo diyaarada inoogu faanaysaa. Annagaa biyo macaan samaysan weynay oo waatanoo Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle, shame on you. Intaasoo sano ayaad waddanka haysataa, waddankaagu nabad uu yahay, ousan qalalaaso ka dhicin sida Soomaaliya, ood waddankii madaxa kaga taagan tahay, wax aad u samaysayna ma laha. Maanta Abiy Axmed inuu biyaan ku siiyaa, dekedna qasab baan kaaga qaadanaya inuu ku dhaho, shame on you, Ismaaciil Cumar Geelle. Soomaaliyey, isku tashada, isku tashada Soomaaliyey. Nimaan tashan waa loo tashadaa baa la yidhi. Cidaan tashan waa loo tashadaa, waa la idiin tashanayaa haddaad tashan weydaan. Waad u jeedaan ninkii Abiy Axmed ahaa, Soomaaliya wuxuu ula dhaqmayaa sidii Israa'il oo kale.
Ay ula dhaqmaysay dadka reer Falastiin. Yaa dadka reer Falastiin soo biyihii lagama xiran oo korontadii lagama jaran. Yaa hadda Jabuuti waxaa la yidhi korontada xataa waxaa siiya. Waxaan soo ogaaday Jabuuti in korontada ay siiso Etoobiya. Biyahana Jabuuti waa laga xiranayaa, korontadana waa laga xiranaya. Haddii kale qasab dekad ha nagu siiso weeye. Waad u jeedaan xisaab xumada socota, stupidnimada ah waad u jeedaan. Darisnimo inaan la rabin ee dagaal la rabo in lagugu soo qaado markay awooddaadii yaraatay, markaad wax noqon weyday, markay Soomaali dowlad dhisan weyday, markay heshiin weyday, markay ismaqli diiday, markay tafaraaruq noqotay, markay qolo qabiil walba meel istaagay. Waa kaasa, taasaa laga dheefay. Waad u jeedaan qabiil walba markuu yiri keligee baa hunguri raadsanaya, taasaa dhacday. Markaan iscollaysanay, isweji buuxin weynay, is indho buuxin weynay, is arki kari weynay, waka waa kaasa. Webiga Shabeelle waa idinka xiranaynaa baa laleeyahay. Jabuuti waa loo soo dhaaranayaa, korontada iyadaa siisa, waa ka jaranayaa weeye. Biyaha iyadaa siisa, biyaha waa kaa jaranaya weeye. Marka biyo iyo koronto haddaa weydid, Jabuuti oo kulul waa u dhammaanaysaa. Marka Soomaaliyey, sida isu dhaama. Ragga Soomaaliyeedoo waddanka sida u dhaama, sida ragga ficiina u fekerayaan, dadkooda wax ugu raadinayaan, dadkiina u ilaasha dhulka. Idinka Ilaahay baaba idin siiye, nolosha idiin sahlay. Waan idiin sheegaa mar walba waxaa dhaca, waxaa dhici doona dagaal biyo lagu dagaalami doono. Dagaalka biyaha waa bilowday. Ahey, Itoobiyana waxaa ku nool qolo Falaasho la dhaho, dee Amxaarada iyo Tigreega uun kolley ka dhalatay. I think Mililiqna inuu iyaga ahaa. Marka fekerkii Israa'iiliyiinta ayay leeyihiin dadkan, waa Israa'iiliyiinta Africa. Marka Soomaaliya, be careful. Soomaaliya, isku fillaada, wax qabsada, wax noqda. Diyaarado waa inaan samaysano. Jabuuti waa inay biyaha halkaas ay ku kasoo jiidata iska daysaa. Gudaheeda waa inay biyo ka raadsataa. Korontada xagga ay ka keensanayso waa inay iska daysaa. Koronto ownkeeda waa inay samaysato. Diyaarada waa inaan samaysano. Soomaaliya oo dhan haddaan nahay, waa inaan biyaheena ku tashano. Marka ninkan aan yura iska dhahno soo haliilayo Amxaarkan xun, afka ha lagu dhufto, ha loo sheego runta. Soomaaliya meel walba ha laga mudaharaado, dacwadaha la qoro. Ka kaca, ka kaca, ka kaca, ka kaca. Sidii Kenya ugu kacnay, tanba annagaa leh u kacno. Waan ii salaamayaa, intaasaan ka hadlaayay. Maxamed Abiibna khalad buu fahmay. Ninkan walaalow uma soo socdo inuu ku maalgashado, inuu qaato deked uu yeesho ayuu rabaa, xoog ku yeesho. Waan ii salaamaya, intaasaan ka hadlaayay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.